Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu listibraa min kitaabi alistibraa wa min alimlaa. Istibraa waa baabkii hore imtidaadkiisi weeyaan, dhamaystirkiisii. Qaala Shaaficiyu: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caama sabyi Awtaas an tuuطaa xaamilu xataa tadaca walaa xaa'ilu xataa taxiida. Hada kalaamu rasuul sala allahu alayh wasalam. Caama sabyi Awtaas waa dagaalkii oo Hawaasin nabiga uu la galay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fatxi Maka uu furtay sanadkii sideedaad, marka juyuubtii ku hareereysneed Mako oo Daa'if iyo dhulkaas ay ka mid ahayd, qolaa meesha isku aruursatay. Marka qoladii nebiga calayh salaatu wasalaam yuu u baxay, muslimiinta ayagoo aada u badan oo haddee dhowr iyo 12,000 ay gaarayeen markaan yuu u dhaqaaqay. Marka qoladii muqaawamo aada u adag bay bixiyeen, wax la wada ogyahay baa ka dhacay caama Xunayn: id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat, ilaa an qaala tacaala: huma anzla allahu sakiinatahu calaa rasuulih. Calaa kuli xaal, qoladii oo reer Daa'if ama Hawaasinna waa la yidhaahdaa, qaswata Daa'if caama Awtaas meesha ay ka dhacday waay. Markii dagaalkoodii lasoo afjaray iyo dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo caruurtoodii oo dhan baa lasoo qafaashay. Marka nebiga markii khanaa'imtii intuusan qeybinin oo dadka ahayd, waatii dadkooda u yimideen ay u calaacaleen oo nebiga xoolihiini ama caruurtiini midka doorta buu yihi. Markaasay caruurtii ilmahoodii doorteen. Marka intaana la qeybinin iyo arrintaas ay dhacday. Markii dadkii lasoo qabsaday, meeshii la keenay, yaa nebiga tacliimaadkan uu bixiyey. Wuxuu reebay an tuuطaa xaamilun xataa tadac, liannahu laa yajuusu an yusqiya almu'minu maa'ahu zarca gayrih. Naag uur leh oo cid kale uur u leh, haddaad adiga qismadaada ay ku dhacdo, hori kama galmoo kartid, oo waa inay wax calooshooda ku jira ay kasoo baxaan. Kow, walaa xaa'ilun, naag calool maran oon uur lahaynne ayadana lama jimaaci karo xataa taxiida. Istibra waaye. Qofkan raximkeeda waxaa lagu ogaanaya inaysan wax ku jirin markii iyadoo daahira lasoo qabsto, waa loo sugayaa, xayd baa ku dhacay. Markay ka daahir noqoto, waxaa la ogaaday raximkeeda inuu faadi yahay. Marka taas waxa weeyaan naagtii markii ay casriga ku dhacdo lasoo qafaasho oo muslimiinta khanaa'imtooda la qeybiyo, haddaad gabar qeyba u heshid ama qof dumar qeyb haddaad u heshid, hadday uur leedahay ilaa ay ka dhalato, ay ka dhasho waad sugay. Hadday uur lahaynna ilaa hal mar ay ka xaydso, markaa adiga milkulyamiin baad ugu galmoonaysaa. Qaala Shaaficiyu: walaa nashuku ana fiihina abkaaran waxaraa'ira kuna qabla yasta'mayna wa imaaan wawadiicaatin wa shariifaatin, fakana alamru fiihina waaxida. Nebiga markuu tacliimaadkan jeedinay ou iri laa tuutau xaamilun xataa tadac walaa xataa taxiid, dumarka qeybyaalkiisa dhan baa ku wada jira, nebigu wada jeedaa buu leeyahay, oo farqi aan u dhaxaynin, hadday bikaaro tahay, hadday addoon tahay, hadday xur tahay, hadday gabar oo la liida kuwa sharafta daran ay tahay, shariifaad hadday tahay, kulligood waxaa u yaalo laa tuutau xaamil xataa tadac walaa xaa'ilun xataa taxiida. Walaa nashuku, annaga shakimayn, Imaam Shaafici, ana fiihina dumarkaas la yiri midii uur lana yaan loo galmoon intay ka dhasho, midda caloo oo midda maran oon uurka lahayna ilaa ay ka xesho la yiri, waxaa ku jiray abkaaran, gabdha yaryar oo bikaara ah.
Iyo wa xaraa'ir kuwa xur ah, jamcu xuratin. Kuna qabla yasta'mayna, intaan ayaga aan la qabsanin oo macnaha gacanta lagu dhigin, xaraa'ir bay ahaan. Hadda xur ma aha. Hadda muslimiinta markay soo qabsadeen cabiid ay noqdeen ama imaa. Qabla yasta'mayna, qabla an yasta'mayna, intayna aamin dalbanin. Wa imaaan, ana fiihina imaaan, addooman baa ku jiray oo intay ay gaalada ahaayeen xataa ayagaa isgumaysanay. Wa wadiicaatin, kuwa hooseyo la Liido, wa shariifaatin, kuwa saro. Fa kaana alamru fiihina waaxidan, kulligood waxaa u yaalo laa tuudacu xaamil xataa tadac walaa xaa'ilun xataa taxiid, yaa u wada taalo. Ma dhehaysi gabadhan waxa weeyaan waa bikaaro, uma baahno hubsasho, maya. Maadaama milkigaada ay soo gashay, intaadan hawoonin oodan u galmoonin hubi, xur ahaata, imaa ha ahaato, intaasoo dhan waxaa la rabaa in hal xayd lagu hubsado. Hadday uur lehiin uurta ay dhalaan. Qaala shaaficiyu fakulu milkin xadatha limalikin lam yajuz fiihi alwaطu ila bacda alistibraa, liana alfarja kaana mamnuucan qabla an yumlaka huma xalla bilmilki. Shaafici wuxuu uri fakulu milkin, milki dhammaantiisa, xadatha limaalikin, wax oo markii ugu horeysa aada soo hanato oo milkigaada soo galo bani aadam ah, lam yajuz fiihi lwatu, naag kasta oo soo milkisid, ayan kaana nawcuhaa, bikaara, xur, imaa, wadiicaad, shariifad ha ahaato, markay ay soo gasho soo hanatid, waxaad ku heli kartaa khanaa'imaa lasoo qabto, waa la qeybiyey, qismigaaday ku dhacday ama waa soo iibsatay. Lam yajuz fiihi lwatu ilaa bacda alistibraa, in la hubsado oo ahayd hadday uur leedahay in uurka ay dejiso, haddii ay min dawaati alxayd ay tahay, caloosheeda maran tahay in xayso, lianna alfarja, naagtaas lasoo milkiyey farjigeeda, kaana mamnuucan qabla an yumlaka, intaan la milkinin ka hor mamnuuc buu ka ahaa, lianna adiga ma lahayn. Huma xalla bilmilki, inaad adiga aada milkisay uu xalaal kugu noqday. Markaasaa lagu leeyahay intaadan u galmoonin oo adaa iskale waa sax, laakiin ilaa ay ka dhammaato oo istibra lagu sameeyo qofkan inay wax kale ayna ku jirin la hubiyo, waa inaad samaysaa, oo ah inay ama xayso ama ay uurki dejiso. Walow baaca jaariyata min imra'ati hiqati waqabadathaa watafaraqaa bacda albeyci huma istaqaalahaa faaqaalathu lam yakun lahu an yata'a xataa yastabri'aha min qabli ana alfarja xaruma caleyh huma xala lahu bilmilki athaani. Waxa waaye nooca maa tashadud buu Imaamu Shaafici ka muujiyey meeshaan. Low baaca jaariyatan, gabar addoon ayuu u gaday, min imra'atin hiqa, naag oo hiqa ah buu ka iibiyey oo gabadhi xifdinayso cirdigeeda iyo waxeeda ilaalinayso. Wa qabadathaa, naagtii hiqadahooda iibsatay jaariyadii waa qablootay. Wa tafaraqaa bacda albeyci, beyc bacda tamaami albeyci. Ninkii gabadhii waa gaday, naag fiican oo kalsooni lagu qabuu ka gaday gabadhii, naagtii waa qaadatay, waa qabdootay, ninkii lacagtiisa waa qaatay, beeci waa daa'imay, beeci waa dhacay. Saas iyadoo la joogo, huma istaqaalahaa, markaasuu ka dalbay in beecii ay u iqaalayso. Waxaa iqaalo la yidhaahdaa beecii horoo laga noqdo, sabab looga noqdana ninkii wax gatay uusan hayn. Ninkii wax iska gaday sabab male. Wuxuu leey jaariyadan aan kaa gaday, beecina waa laasimay, sabab aan kaaga soo ceshto hadda qasab oo sharci ma leh. Marka laakiin waxaan kaa baryaa inaad adiga aada igu tafadushid oo aada ii ogolaatid inaad ii samaysid beeci inaan iska burino oo lacagtiina aan kuu celiyo, gabadhina aada isiisid. Istiqaalada saasaa la yihahda. Man aqaala aqaala allahu cathratahu. Fa aqaalatu, way ku waafaqtay iyadoo waajib ku ahanay tiri masaasaa damcday, haa, beeci waa kala noqonaynaa, waa diyaaran kuga, waa kugu waafaqay, waa qof wanaagsan.
Qofkii saas lagu kala gaday, lam yakun lahu lisayidi alawal, gabartii shalay iska gaday oo maanta naa gacanteedii gashay, an yata'ahaa inuu mar labaad u galmoodo male, xataa yastabri'ahaa, min qibali ana alfarja xaruma calayhi, farjiga xaaraan buu ka noqday markii milki qofad kale ay gashay. Huma xalla lahu, waa uu xalaal noqday bilmilki athaani, falaa budda min alistibraa. Yacni caqligeenna haddaan qaadano, waxaan leenahay qofkan shalay addoontiisa bay ahayd, waa u galmoonayay, maantuu iibiyey. Istibraha gabadhii oo laga iibiyaa laga rabaa. Gabadhanna waa hiqa, loogama cabsi qabo inay addoontii dayacdoy dad kale ay u galmoodaan. Imra'a hiqa wuxuu leeyahy saas waay. Siday u qaatay gacantay ku haysay. Ninkii beeci buu ri beeci rajaaan iga baabi'iya, sidii nagu celi. Markaasaa la leeyahay dhib ma laha, waa kugu waafaqay. Gabadhiisuu soo ceshtay. Marka caqliga haddii laga fiiriyo, waxaa waaya gabadhan shalayna isagaa iska lahay, maantana qof dumar ahoo ayada aan u galmoonaynin gacanteeda ay gasho, aamin ahoo fasaadkiina ka ilaalinayso. Marka wax isbedel kuma imaanine, waa isla jaariyadii hore ha u galmooda lama dhahay, liannahu shalay waxaa lee milkigiisay ka baxday. Markay ka baxday xaaraamay noqotay, qof ajnabi ay ka noqotay. Maanta hadday soo gashay kalama duwno addoon horow lahay oo mar labaad beeci ku soo ceshtay iyo mid cusub oo hadda soo iibsado, isku mid waaye, istibraay ka rabaan. Liannahu farjiga markii hore xalaal buu u ahaa, asaa iska xarimay bibeycihaa, qof kale uu ka gaday. La dhihi maayo qofkaas kale maadaama uusan u galmoonaynin, waa ognahay qofkan inuu riximkeedii iska qaali yahaye, meesha aan ka sii wata lagama ogolo, calaa maa qaalahu Shaafici, waqad yakhtalif macahu gayruhu. Ayb, qaala wاlistibraau an tamkutha cinda almushtari taahira bacda milkiha huma taxiida xaydata macruufata, faidaa tahurat minha fahuwa alistibraa. Istibraa maxaa la yihahdaa? Wاlistibraa an tamkutha, addoontii inay nagaato waay, cinda almushtari, ninkii gatay, daahiran xaal ay tahay, bacda milkiha, markuu soo gatay horta inay daahir ahaato koow. Hadday xayd qabtana xaydkaas lama tirinayo, duhriga ku dambe oo ku xiga lama tirinayo. Marka daahir bay noqotay. Huma taxiida xaydatan macruufa, xayda la yaqaano yay xaydkii uu ka imaanaya. Faidaa tahurat minha fahuwa alistibraa, taasaa hubsasha la yidhaahdaa. Qofkaa marka soo gadata hadday daahir tahay, xaydka ku xigo ilaa uu ka dhammaado duhriga kale ka gashay uma galmoo kartid. Haddii iyadoo xayd ay qabtana xaydkaas lama xisaabayo, ahriga duhriga ku xisiga ku xisaabi maayo, midka kale la xisaabayo. Ayib, fain istaraabat, hadday shakiso, addoon baad soo gada, waxaa la yidhi istibraha ayaa laga rabaa. Addoon baa baaci iska gadaa, ma intuusan gadin buu istibra soo samaynaa oo naagtan gabadha addoonta uu asiga uu galmoo jiray addoonnimo muu ka sugayaa ilaa ay xayd ka gasho oy ka daahir noqoto iyadoo la hubsaday muu gadaya, mase siday tahay buu baa'ica ku gadayaa? Ninka mushtarkaa laga raba. Hadda Imaamu Shaafici waa kana, wuxuu uri walistibraa an tamkutha cinda almushtari daahiran. Ninka istibraha laga rabo waa ninka soo iibsaday. Ninkaas kale biayi xaala waa iska gedi karaa. Addoontaadu xalay u galmootay, maanta waa iska iibi kartaa. Ninka laga rabo inuusan u galmoonin ilaa xayd laga helo waxa weeyaan ninka iibsaday, saas waay. Ayib, dabcan qolo waxay qabaan baayica laga rabaa, qolo waxaa la leeyahay waxaa la rabaa bacda albeyci wa qabla alqabdi. Addoonkii markuu ninkii baaci iska gado, mushtarkiina uu iibsado laakiin uusan qabdoonin, yaa laga rabaa muddada u dhexaysa istibraaha loo samaynaya. Waa nooc min atashadud. Almuhim mushtariga macquul ah. Fain istaraabat, hadday shakiso inay uur leedahay ka shakisay, marka xaydkuma figno, amsaka, waa ka joogsadaa, xataa yaclama, intuu ka ogaado, ana tilka riibata, Shakigaas ku dhashay lam takun xamlan inaysan ahayn. Xaydkii baa gabadhii ku dhacay, waa ka dhammaatay. Naagtii oo xaamilka maadaama ay xaydi karto, inay uur u qarsoon yahay oo ninkii iska iibiyey ay uur u leedahaa dhici karta, waa la sugaa markaas ilaa shakigan uu ka caddaado, ama uur uu caddaado ama inuusan uur ahayn uu caddaado. Hadduu caddaado inuu uur yahay, waa cidday ku jirtaa ilaa ay ka dhasho. Waxay dhashana baayicii horaa iskale. Kadib baa xayd laga sugayaa inay markay nifaaskii dhammaysato, Daahir noqoto, xayd ku xigaa laga sugaya. Ko mase xamligaaba waxa uu yahay istibraa waay. Ko allahuma salli calaa Muxamed. Haddii laga waayo marka xaydkii ku noqo lama dhahayo, istibrihii horo xaydka ay macnaha gudatay aa loo xisaabaa. Marka ninkan dambe waa u galmoon karaa. Walaa aclamu mukhaalifan fi lmuطalaqati low xaadat ثلاث xiyadi wahiya taraa anaha xaamilu lam taxila ila biwadci alxamli aw ilbaraa'ati min an yakuuna dalika xamlan. Tan waana soo dhaafta iyadana mukarar waay. Walaa aclamu mukhaalifan ma ogi fi lmuطalaqati naagta la furay low xaadat halaatha xiyadin, saddex xayd hadday dhammaysato. Imaamu Shaafici xayd wax kuma tiriye, laakiin saddex duhri oo xayd u dhexeeya hadday dhammaysato, wahiya taraa iyadoo is aragto annahaa xaamilun uur inay leedahay, lam taxila ninkii kale uma xalaal noqoto. Ciddadeedii waa dhammaatay, saddex xayd baa ku dhacay, ninaa guursaday, ninkan dambe uma galmoo karo. Leesh? Lianna waxay isu aragtaa uur bay dareemay. Lam taxila ilaa biwadci alxamli aw ilbaraa'ati min an yakuuna dalika xamlan. Ilaa waxaan ay kala caddaadaan waa la sugayaa. Maalinkii xamli u caddaadane ninkii guursaday wax kama jiraa lalehay, liannahu naag uur lahoo cidda ku jirtaad guursatay, liannahu xayd macna male mar uur hadduu jiro. Haddii uur noqon waysana saddexdii horebay taa ay ku noqotay ciddadii, haddana waxa weeyaan diyaar waa. Marka ninkii dambe uu guursaday waa samayn karaa. Qaala Shaaficiyu: walaa yaxilu lahu qabla istibraa'i altaladudu bimubaasharatiha walaa nadaru shahwatin ilayha, waqad takunu uma waladin ligayrihi. Walaa yaxilu lahu uma xalaal ahaa qabla alistibraa'i, intaysan intaan la hubsanin addoontii oo xayd lagu hubsanin uma banaana altaladudu inuu ku raaxaysta ninkan soo iibsaday bimubaasharatihaa ayada taabtaabashadeedii inuu ku raaxaysto uma banaano. Walaa nadaru shahwatin inuu shahwo ku fiiriyana ma banaano, laakiin nadaru camal inuu waxaan soo qabo waxaan iyo adeeg u yiraahdo waa banaantahay ilayha. Maxaa yeeley waqad takuunu inay tahaa dhici karto uma waladin ligayrihi. Addoon baa soo gadatay, addoontaas soo gadatay intaanan istibrihi dhicin, sidii jimaaceeda uu mamnuuc kaa yahay, kadalika dawaaci ljimaacna waa mamnuuc. In la salsalaaxa, in la fiiriyo, in la sameeyo ayadana mamnuuc waay. Maxaa yeelay waqad takuunu uma waladin ligayrihi, waxaaba dhici kartaba inuu uurku soo baxo oo sayidkii hore soo iibiyey ay ilmo u dhasho, oo marka beeceeda buusan ansaxayninba. Cinda alimaam Shaafici uma walad lama iibin karo. Wa tactiqu cinda mowti sayidiha, saas oo kale. Marka qofkanba ay dhici kartaba inuu beecaada buriyo, looma dhammaan karo baa laleeyahay. Qaala: walow lam yaftariqaa xataa wadacat xamla lam taxila lahu xataa tatura min nifaasiha huma taxiida xaydata mustaqbilata min qibali ana albeyca inamaa tama xiina tafaraqa can makaanihima aladii tabaayacaa fiih. Walow lam yaftariqaa, labadii oo wax kala gadatay kalama tegin. Nin Sayid ah addoontiisa gaday, nin kalou ka gaday, waa lays dhaafsaday. Ninkan addoontii waa la wareegay, kana lacagtii waa qaaday, laakiin majlis alcaqdiyaa la jooga, lam yaftariqa, saas waay. Kow, xataa wadacat xamlan, markii meeshii la joogay ay foolatay.
Beecana muxuu ku laazimaa? Alqabdu maca tafaruq. Qabdigii waa dhacay laakiin tafaruq ma dhicin. Tafaruq hadduusan dhicin, khiyaarulmajlis baa jira weli. Khiyaarulmajlis beecana mushtarka waa ka laaban karaa, baayicna waa ka laaban karaa. Meeshii ay ku dhashay marka lama dhahayo addoontan aan iibsaday intaan hadda beeci majliskii joognay dhashay, marka raximkeedii faariqa uu noqday, waxaa ii bannaan in aan ku raaxaysto. Yacni maba loo galmoon karo, laakiin nifaasayba qabtaaye, laakiin inaan ku raaxaystaa ii bannaan liannahu xasala alistibraau biwadci alxamli. Marka Imaam Shaafici wuxuu uri lam taxila lahu, uma xalaal noqoto, xataa tathura min nifaasiha, horta nifaaska ha ka baxdo, huma taxiida xaydatan mustaqbilatan. Maxaa yeelay min qibali ana albeyca inamaa tama, wuxuu dhammaystirmay xiina tafaraqaa, markay kala tageen, can makaanihimaa, makaankoodii aladii tabaayaca fiihi. Marka waxaa la leeyahay dhalitaankaas waxba lagama soo qaaday, liannahu gabadhii waxay dhashay iyadoo beeci laazimin. Beec waa dhacay laakiin ma laazimin. Beeca waxay ahayd haddii inta la kala gato oo milki mushtari ku soo wareegato oy gurigiisa ku dhasho, istibraa' bay noqonaysaa, liannahu wadcu lxamli wax ka weyn ma leh. Laakiin maadaama wadculxamligaas ayadoo shubhati tamalluk lilbaayici ay tahay ay dhashay, adiga waxay kugu soo wareegatay ayadoo carruur wadato. Kadib aa lagu leeyahay naagtan iyo caruurteeda nin baa iska lahay, hadday kugu soo wareegeen. Marka wadcilxamligaas looma xisaabayo liannaha wadacat cinda gayrika. Adiga milkigaada waxay noqotay iyadoo canug wadato. Kadib aa waxaa lee xayd samey, xayd ku hubso. Ayb, walow kaanat amatan mukaatabatan facajazat lam yata'haa xataa yastabri'ahaa liannaha mamnuucat lfarji minhu huma ubiixa bilcajzi. Waa ka siiba daran tahay. Walow kaanat hadday tahay amada la iibiyey amatan mukaatabatan hadday tahay, sayid baa addoon iska lahay, markaas addoonnimadii ay gadatay, mukaatabay noqotay, lacagtii bay bilowday inay soo shaqayso, waa kari weyse, facajazat. Marka lam yata'haa sayidkii ma hore kamamoo kara xataa yastabri'ahaa. Wuxuu leeyahay maadaama uu mukaatabo geliyey, addoonnimadiisii rasmigeed waa ka baxday. Qof maa bayna alcabdi wa bayna alxuriya udhexaysay noqotay mukaatabadii. Marka waxaa leeyahay maadaama aada kitaabaysay milkigaadi way ka baxday, hadday ku soo noqotay waxay la mid tahay addoon cusub ay la mid tahay. Marka dhihi maysid tan addoontaydii ay ahayd inay isxuraysa isku dayday, waana xoroobi waysay, lacagtii way iska bixi waysay. Mukaatabka hadduu xoolihii lagula heshiiye bixi waayo, yacuud ilaa maa kaana caleyhi addoon. Marka aniga ley bay gacantayda ku jirto buu leeyahay, lama yeelayo. Maxaa yeelay lam yataha xataa yastabri'aha liannaha mamnuucatu lfarji minhu. Markay mukaatab noqotay inuu u galmoodo ma banaanayn. Marka intaasaa kale uma ubiixa bilcajzi, markay wixii iska bixi waysay addoonnimada u laabatay, fatra waxaasoo kale dhex gashay ayna u banaanayn inuu u galmoodo. Maadaama taas ay timiday, soo noqoshadan ay timid, istibraa bay u baahan tahay. Walaa yushbihu sawmaha alwaajiba calayha wa xaydataha uma takhruju min dalika. Waxaa la leeyahay addoonta la mukaatabeeyey ee haddana cajsisay la mid ma aha addoontii oo soon ku jirto alwaajib calayha, xaaraan bay kaa tahay inaad u galmootid. Addoon oo sooman oo muslimad ah oo soom qadaa ama soom Ramadaan sooman, mamnuucay kaa tahay galmooshadeeda. Wa xaydatahaa, hadday xayd qabtana addoontaada inaad galmootid mamnuucay kaa tahay. Uma takhruju min dalika, xaydkii iyo soomkii ay ka baxay. Maca daalika marka istibre lagaama rabo. Naagtan lama dhahay shalay soontay xaaraam ka ahayd, xayd bay 7 maalmood qabtay, xaaraamay markaa noqotay, markay ka baxdo istibraa samey lama dhahayo.
Maxaa yeelay liannahu yaxilu fii dalika, waxaa uu xalaal eh iyadoo sooman iyo iyadoo xayd qabto an yalmasahaa wa yuqabilahaa. Naagtan addoonta ah oo aad qabtid hadday sooman tahay ma u galmoo kartid, laakiin waa salaaxi kartaa, waa dhunkoon kartaa. Naagta xaydka qabto oo addoonta ah sidaas oo kale. Wayaxrumu dalika fi lkitaabati kamaa yaxrumu idaa zawajaha. Laakiin naagta hadday mukaatabo noqoto, waxa weeyaan sayidkeeda uma banaano inuu mubaasharo maa duuna aljimaac inuu sameeyo. Kamaa yaxrumu idaa zawajahaa, kamaa yaxrumu cala sayidi idaa zawaja amatahu. Addoon adiga aada leedahay yaad nin kale ku nikaaxisay ood maharkii iyo dhanfaqadii wixii aad ka qaadatay, naagtaas nin kale xalaal u tahay, adiga kuma xalaal ah. Yacni mauna ugalmoo kartid, mana kumana raaxaysan kartid, liannaka zawajtaha ligayrika fahiya imra'a ligayrika, waa wax iska macquul ah. Wa inamaa qultu tuhrun huma xaydatun xataa takhtasila minha. Waxaan idhi buu iri, naag kasta oo la hubsanayo marka ugu horeysa waa inuu duhur uu horeeyaa. Sida xayd loo hela kaamila waa duhur waa inuu ka horeeya, midka labaadna inay gashaa, sidaasaa xayd dhammaystiran loo heli karaa. Iyadoo xayd qabta haddii la yidhaahdo la furo ama la iibiyo, xaydkaas oo lagu furay ama lagu iibiyo lama xisaabayo. Marka waa inuu duhur ka dambeeyaa, duhurkaas xayd inuu ka dambeeyaa, xaydkaas inuu dhammaaday waxaa lagu ogaan karaa duhurka kale inay gasho. Saas waay. Lianna anabiya sala allahu alayh wasalama dala calaa ana aliqraa'a alathaar inay tahay. Dabcan qur'iga ma duhriba mase waa xayd, masalan soo dhaafay. Liqowlihi fi bni Cumar, fi xadiidi ibni Cumar, yuطalliquhaa طaahiran min gayri jimaacin uu nabi yiri. Naagtii haddii la furay xayd laguma furi karo, duhri oo lagu jimaacina lama furi karo. Naagtaadoo xaydka ka baxday oo daahir ah oodan u galmoonin aad haddii aad furaysa markaasaad furaysaa. Fatilka alcidatu alatii amara allahu an tuطalaqa laha الnisaa buu nabiga yiri. Wa amara الnabiyu fi limaa'i an yustabra'na, in la hubsado. Yustabra'na, yurdicna ay lamid tahay nuun niswa. An yustabra'na, in la hubsado, bixaydatin. Fakaanat alxaydatu aluulaa, xaydka horeeya, amaamahaa tuhrun, xaydka waa inuu horta tuhur ka horeeya. Kamaa kaana tuhru amaamahu alxaydu, duhur kastana xayd baa ka horeeyo. Fakaana qasdu nabiy fi listibraa'i ila alxaydi, markii xayd lagu hubsanayo, fakaana qasdu nabiy fi listibraa'i, istibraaha nabiga qasadkiisa uu kaleeya waxa weeyaan ila alxayd in lagu gaaro duhur, xayd lagu gaaro. Qofkii oo daahir ah in la furo ama la iibiyo ama loo sugo ilaa ay xayd ka heshay, ka daahir noqoto. Wa fi lciddati ila alathaar, xaydkana waxaa looga baxayaa, yani wuxuu leeyahy ciddada almuctabar huwa aduhru wاlistibraa huwa almuctabar huwa alxayd. Marka istibraa ay tahay, duhriga wasiila lixayd waay almatluub. Markii ciddo tahayna alxayd wasiila lituhri almatluub. Saddex duhri markaad tirinaysid waa inuu horta xayd ka horeeya. Xaydkaas ma xisaabayso, duhriga ku xiga kow, xaydka labaad ka gudub, duhurka ku xiga labo, xaydka kale ka gudub, duhurka saddexaad yaa daahira. Kan xaydka afaraad markay gashaa la ogaana duhurkii saddexaad inuu dhammaaday. Markaasaa laleeyahay waa kuu bannaan tahay, markaan ciddadii waa kaa dhammaataa laleeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.